Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta mowduuc muhiim ah oo ku saabsan ganacsiga online-ka iyo sida uu u kobcayo waayadan dambe, gaar ahaana sida uu fursadaha u siinayo bulshada Soomaaliyeed si ay u horumariyaan ganacsigooda. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad halkan nagu soo booqato, fadlan subscribe-na soo dheh ama oo rukuma channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada qiimaha badan ee halkan nagaga xidhan ulana socota waxyaabaha aan soo gudbinayno.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u kobciyey ganacsiga online-ka, iyada oo dunida oo dhani ay si joogto ah ugu guurayaan nidaamka ganacsiga ah ee ay iibinta iyo iska iibintuba ka dhacayaan barta internetka.
Ganacsiga online-kaana waxa uu fududeeyey xidhiirka ka dhexeeya ganacsatada iyo macaamiishooda, isaga oo ka dhigay suuqyada meel cid kasta ay wax ka iibsan karto ama ay ku iibin karto alaabtooda meel walba oo ay dunida ka joogaan. Inta badan ganacsiyada online-ka ah waxay noqdaan kuwo si fudud ku bilowda oo aan u baahnayn kharash badan, waxaana taas looga faa'iidaysan karaa koritaanka ganacsiyada yaryar, gaar ahaana kuwa bilowga ah. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay heli karaan fursad weyn oo ay alaabtooda ama adeegooda ku gaadhsiin karaan macaamiishooda daafaha dunida kala joogta, iyagoo aan wax kharash oo badani ka baxayn.
Markana aan isla eegno sida ganacsiyada online-ka ah ay Soomaalidu uga faa'iidaysan karaan. 1, inay abuurtaan dukaanno online ah. Haddii aad leedahay alaab ay dadka kale xiiseyn karaan, sida dharka, agabka guryaha ama waxyaabaha farshaxanka ah, waxaad samaysan kartaa dukaan online ah oo aad ku iibsato alaabtaas. Waxaana jira goobo badan oo laga samaysan karo dukaanno online ah, sida Shopify ama GoDaddy oo kale.
Waxaa sidoo kale aad si fudud baraha bulshada uga furan kartaa goob ganacsi adigoo adeegsanaya bogagga sida Facebooka iyo Instagram-ka, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan, haddana aad mooddo inay soo fahmayaan oo ay badiyaaba ka samaystaan dukaanno ganacsi kuna promote gareeyaan alaabtooda. 2, inay ku biiraan suuqyada waaweyn. Waxaa jira suuqyo waaweyn oo online ah sida Amazon iyo eBay oo dadka Soomaaliyeed ay wax ku iibin karaan haddii ay heli karaan alaab ama adeegyo gaar ah. Tani waxay u oggolaanaysaa inay alaabta ay hayaan gaadhsiiyaan dalal kale, iyagoo suuq cusub ka abuuranaya goobahaas caalamiga ah. 3, barashada suuqgeynta dijitaalka ah ama digital marketinga. Si looga faa'iidaysto ganacsiga online-ka ah, waxaa aad u muhiim ah in la barto suuqgeynta dijitaalka ah. Suuqgeyntu waa furaha gaarsiinta ganacsiga macaamiisha badan, waxaana ay ka caawin kartaa ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan dad cusub oo daafaha caalamka ku kala nool. Baro sida loo isticmaalo Google Ads, Facebook Ads iyo Instagram Ads, kuwaas oo dad badan u sahla inay alaabtooda gaadhsiiyaan kumanaan kun oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka. 4, soo saarista nuxurka online-ka ah ama content creation. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn uga faa'iidaysan karaan barnaamijyada sida YouTube, TikTok iyo Instagram si ay nuxur macluumaad leh u abuuraan oo ay gaadhsiiyaan dad badan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof wax badan ka yaqaan dhanka cunto karinta ama xirfado gaar ah, waxaad samayn kartaa muuqaallo aad dadka wax ku barayso, islamarkaana waxaad ganacsigaaga uga dhigi kartaa mid ay dadku aad u xiiseeyaan oo ay mar kasta daawadaan muuqaaladaada. Waa maxay talooyinka ugu muhiimsan ee aan ku siin lahaa haddii aad ku biirayso ganacsiga online-ka? 1, ku bilow yool yar oo cad. Qorshee alaabta ama adeegyada aad rabto inaad iibiso. Ku bilow wax fudud, ogowna horumarka lama gaari karo hal maalin gudaheed. Sidaa darteed waa inaad u samirtaa wakhti badan oo aad ka dhursugtaa intaad gaadhayso horumarkaaga. Raadi bulsho aad ku tiirsanaato. Ku xidhnow oo ku tiirsanow bulshooyinka Soomaaliyeed ee suuqyada kala duwan ku jira oo khibrad kala duwan leh, si ay kuu siiyaan talooyin iyo taageero ka dhan ah ganacsigaaga. 3, ha isbarbardhigin ganacsiyada mar hore la bilaabay ee daafaha caalamka markiiba gaadhay. Adigu waxaad tahay ganacsi hadda la bilaabay, sidaa darteed sug wakhtiga uu ganacsigaaga korayo, taasi oo ka dhigan inaan samir la'aan waxba soconayn. Sidaa darteedna waa inaad u samirtaa waxa aad qabanayso, wuxuu doonaba ha ahaadee.
Ugu dambeyn daawade, waa inaa ogaataa inuu ganacsiga online-ka yahay fursad weyn oo dunida si ballaadhan ugu fidaysa. Sidaa darteed waa inaad maanta wax ka barataa oo aad wax badan ka sii fahantaa si aad uga faa'iidaysan karto berri haddii aad bilowdo. Guntii iyo gunaanadkii daawade, ma jeceshahay inaad ku biirto suuqyada online-ka ah oo aad ka faa'iidaysato? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, nala wadaag hal aragti oo aad ka aaminsan tahay suuqa kan.